Ka saarayno ama ay wixii aynu isku dilay wax laga bedelayo, wixii gacan inoo geystay ee dhiigana saaray ee saraakiilahana la laynayo, kuwa askartana mid waliba wuxuu geystay lagu xukumayo. 2006dii bay isdileen Eritrea iyo Jabuuti, maxaabiist bay kala haystaan, may heshiin ilaa hadda, maxaabiistu waa xidhan tahay. Narrativeka maxaabiista had iyo jeer ee la wado waa narrative cidda wadda oo had iyo jeer warwareejinaysa oo had iyo jeer gacanta ku haysaa oo leexleexinaysaa. Waa dagaal qabow oo ka mid ah dagaalada laynagula jiro. Qofka inaga dhashay ee isticmaalana waa double agent, cid kale ugu shaqeeya. Maxaabiisteenna miyaad maqasheen maalmahan maxaabiistii oo la hadalhayo? May. Maalinta la yidhi maxkamad baanu saaraynaa, qoortaanu ka wada jaraynaa baa hadal ugu dambeysay. Waana go'aankii igu adkaa ee aan maqlay ee abid ay dowladda maaragtay madaxweyne Firdhiye uu madaxweynaha ka yahay ay qaadato. Anagu Firdhiyana uma nihin gacan yare, waxna nama siiyo, umana guulwadayno, laakiin waxaan soo aragnay oo aanu ognahay oo aanu garan karnaa nin aan annaga naga soo jeedinin maamuluna maamulay wixii uu noo geystay baa noo xusuusa. Ciyaal yaroo dhalinyaro oo ninkaa laga hahayo aad arkaysa 24-ka saac, oo haddaad tiraahdo qodob aad ku haysata keen oo caddayna, hal sanaa dowladdu jirtaaye, kuu sheegaya waxyaale aad mooddo in loo soo dhiibay. Xaggee lagu arkay nidaam 100 sano jiradoo wada saxsan? Weligeen ma arkin dowladnimo adduunka taariikhdan ku haysaan dowlad iyo system meel yimi oo kulligiis wuxuu wada qabto oo dhan ay 100% sax noqdeen, lama hayo. Nidaam waliba 5 sano, 6 sano wuxuu meesha ka degaa, wuxuu ballan qaaday iyadoo badhiman yihiin badhna uu saxay. Waa sababta ninka kale loo doorto. Ninkaa 5 sanaa la siiyo abdheyda, shantiisaa sannadood wixii aynu ku tilmaami karana waa ku tilmaamaynaa. Cadow baynu maanta leenahay aynu aaminsannahay inuu dalkeenan iyo dadkeena administrationka uu halkaa Deni madaxda ka yahay halkaa jooga iyo waxa Puntland viruska la yidhaha isaga la shaqaysta iyo kuwa ay 400 ee sannadoodiisa haynay ee aynan abidna wax ku heshiin, abidna wax ku heshiin doonin, waa isu keen mid. Waayo Deni waxa uu ku socdo iyo administrationkiisu iyo waxa uu ku shaqaynaya mabdi'iisu waa mabda diidan maamulka Waqooyi Bari inuu jiro. Maamulkaaga ninkii diidan iyo dowladnimadaada ninkii diidanna dee waa nin adiga cadow kuga. Cadaawadda kale xaggay ka timaadaa? Definitionka ereyga cadow muxuu yahay? Sideedaba muxuu yahay? Nin kulama noolaan kartid, muxuu kuula hadhay? Nin cadowgaagii sirdoonkii la wadaagay oo dhaqaalihii la wadaagay oo ciidankii la wadaagay oo taladii la wadaagay oo brobagandadii la wadaagay, waxa adiga uu kaaga duwan yahay ka kale maxaa la yidhahdaa? Ana waxaan qabaa oo aan kusoo gebagabaynaya waxa weeye, dowladdeenna qaabka loola hadlayana intaa laga duwo, iyadoo aan maxaabiis laga wada hadlaynin. Waxaan arkaa had iyo jeer dhalinyaro reer Waqooyi Bari oo tiraahda Firdhiyana afkaanu ka laadaynaa, cid sii dayn kartaana ma jirto. Marka waxaa laynoo arkaya wixii Isaaqa iyo ay sheeganayeen iyo qolyahan kale ee laynagu sheegaya lalahaa maxaabiista dee qabiil bay u xidhxidhan yihiinoo dunidu xitaa ma ogo, dunidu kama hadli karto. Taasaa caddayn laynagaga dhigaya. Innagoo aan laynaga sii dayn karin oo sharci marinayna, waa inaynu haddana ay inaga muuqataa in ayna u xidhan yihiin dowladda, inay u xidhan yihiin. Ciidan baa ilaaliya, dowladda ka amar qaata, wasiirad bay hoos yimaadaan, talis ciidan bay hoos yimaadaan, nidaam baynu ku haynaa. Haddii qabiil haysto oo gacanta laynoo soo geliyo beri horeynu birta ka asli lahayn, waa been. Sharci bay ku xidhan yihiin halkaa. Cid alla ciddii timaado oo international communitygeena odhan mayso qabiiladii samaystay oo halka soo wada istaaganay nin baanu idinla hadlaynaaye. Waxa lala hadlaya waa dowladda, ogaada. Dowlad baa lala hadlayaa. Wixii soo raaca ee talagelyada kulihina waa isimadeenna. Kulligeen member dowladda wada haya ma wada nihin. Haddaynu sidaa noqonno oo qof waliba uu yidhahdo dowladda anigu talan waxaan ku leeyahay, waxaanan anigu odhan waxba ka socon maayaan, waxaan noqonaynaa qabaa'ilo dee meel walba haysta. Micnaheedu ma aha anigu inaan taageeraya maxaabiista in la sii daayo. Dhammaanahay, waad i garanaysaan, ilaa 2006dii baan ku jiray platform ku soo jiray. Weligay habeen qadiyadeeda isma bedelin, waayo waxaanahay generationkii waxaana wixii ay ku soo bilowdeen na garanaya, meesha ay ka soo bilowdeenna garanaya, dadkii iyagoo dhallinyaro ah laga dhex boodayna qayb ka ahaa, annagoo ardayoo iskuulka wada dhiganana nala kala tabliiqin jiray. Cudurku markuu bilowday raggii cudurkaasi uu xanuunkooda ku dhacay baanu ka mid ahayn. Waxaydaan intiina badani garanayn baanu garanaynaa. Nin kastoo aniga generationkayga oo ama reer magaal ahaa ama schoolar ahaa ama nool iminka, wixii dhintay warma hayo, kuwii naga waaweynaana caawda god bay ku jiraan. Wixii dadka kan qadiyadoodii ku ciyaarayna Ilahay baa la xisaabtamaya. Laakiin aniga midda ii muuqata waxa weeye, waxa aynu dagaalka aynu ku jirnay dowladnimadeennu meesha lagala dagaalamaya ma aha meel yaroo halkan dhowdhoweeya maaha. Waa dhaxaltu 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 dhaxal. Maxaad qarankii Soomaaliyeed waxba uga burburin weydeen oo aad jabhada noola noqon weydeen oo aad Itoobiya u imaan weydeen oo daafiga noola cuni weydeen oo aad qarankii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed noola dumin weydeen oo dalkii Soomaaliyeed aad digxaad noola marin weydeen? Waay waxa laynagula dagaalamaya. Horta ma lay maqlaya? Waa soo koobaya.
أعود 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 ها.
Waa kuma wareedha dee, anigu istaasoo baan u idhaahdaa odayga dhamma mar walba siiya, odaygu wax badan buu ogyahay, siida.
Ma garanaysaa?
Gurceel Abta ku salaamayna ogsiinana nadu qaad waa gartay.
Waxa laynagula dagaalamaya waxa weeye waa qarankii Soomaaliyeed oo sidaa u socda. Markii la arkay baa reer galbeedka yidhi dowladdan yar ee 69kii dhalatay ee waxaasoo horumar samaysay ee dunidii ku xidhantay xaqba uma leh. Ee ciidankii afraad ee qaaradda Nigeria iyo Masar iyo South Africa, ciidamada qaaradda Africa inaga horreeyey xagga haykalka, diyaargarowga iyo disbliinka. Waxaasaa gaala la colowday noocan labada hareerood inaga xigaa markaas oo Soomaaliya laynoo isticmaalay marka oo leedahay innagu haddaynu toos u weerarno oo u dumino, waxaa la odhanayaa occupied territory baa lagu sameeyey, waddan xora oo Qaramada Midoobay ka tirsan yaynu u isticmaalnaa. Iyaga gudahooda yaa inoo jilicsan? Buuggii baa la baadhay, waxaa la raadiyey yaa gaalada u dhaganuglaan jiray oo ku xidhan jiray oo ogolaan jiray oo la shaqaysan jirtay oo micnaa u lahayd oo dhabanada ay ka dhukan jirtay oo waxooda ay siin jirtay oo yaqaana sida loo leefleefa gaalada. Diiwaankii bay baadheen, way garteen ciddii, kuwii bay jabhada u direen. Marka Itoobiya oo aynu col laho dagaal ka soo baxnay 2 sano ka hor, 1977, yaa 79 iyo 80 81 la aaday. Generaaladii la dagaalamay guutooyinka watay baa intay ciidamadii Soomaaliyeed ka carareen. Ninkii uu la dagaalamayay 9-ka bilood, July 1976 ilaa iyo September 1977, dagaalkii socday ee 70,000 ee ciidanka Soomaaliyeed galay ee ilaa arda sababa ay ku dhowaadeen ee Kuuba iyo Raash iyo cid waliba ay ka qabatay. Galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisay markuu lahaa abwaanku. Annagu waanu xoreynay dhulkayaga, waajibaadkayga waa ka soo baxnay, laakiin niman Waarsa la yidhahdo NATO u dhigmaa yaa nagu soo duulay oo Itoobiya u hiiliyey. Waddankii sida ahaabaa 2 sano kadib ee labadan jabhadood u galeen. Meeshaa markay tageen nacayb Soomaaliyeed baa soo abuurmay. Ha ka sugin qof jabhadaha faracooda ka soo jeedaa in ayda inaad sheeko wada wadaagto. Waa aragteen had iyo jeer markaynu doodayno waa isku diiqadoonnaa, had iyo jeer waa isku diiqadoonnaa, ma garanaysaa? Marka waxaan anigu aad iyo aad idinku sheegaya waxa weeye, qof jabhad ku sal leh oo barida ku haya oo qadiyaddeeda aaminsan iyo maamulka Waqooyi Bari, maxaa maamulka hadda loola dagaalamaya? Maamul awood leh baa dhexdoodii ka samaysmay. Hadduu maamulkaasi gacmaha la galana waa fashilmayaan. Waa intaa garanay kuwaase. Ciyaalkan yaryare 30 jirrada ah ee 15 sannadood dhisbiyuudka ku koray, ee dadkoodii oo la kala qaybiyey ku barbaaray, ee iskuulladii SNMta iyo qurunka ka soo baxay, ee qaarkoodna soo tahriibeen, qaarkood ee balaatfoomyada nala jooga, yaa muslin oo nooga muslina? Marka waxaa nooga muslina dowladdaasoo aynu taageernaa, iyaguna markay wixii dibadda joogaana markay waddankii tagaan qabqabanaysa, wixii waddanka joogana edab u yeelaysa markay awood yeelato. Waxaan waa iska maanta iyo berriya saa dambe. Waxaan kusoo gebagabeeyey oo aan kaga baxay waxa weeye, maamulkeennu maanta maalin ra'iisul wasaarihii baa inoo yimi dalka, waa ra'iisul wasaarihii qaranka, waa inoo yimi. Wixii ay isaga iyo ka wada hadleen dowladdeenu, dowladdeena inoo sheegaysa. Inagu falanqaynu leenahay. Maxaa ra'iisul wasaaraheenu maanta u yimi? Maxaa halkan oo narrative inagaga yimi? Laakiin hanjabaadaha iyo dagaalada iyo waxa dowladdeena ku saabsan aan ka jeedino. Yaan layna moodin ummad aan dowlad lahayn oo qabiila oo dowladdiiba ka xoog badan, sida Talyaaniga iyo waddamo waxaa jira shacabku ay dowladdaba ka xoog badan yihiinoo dowladdu ay tahay wax yaroo mar walba dowladdaasi dhacdo, mid kale la saaro, mid kale la saaro, mid kale la saaro, mid kale la saaro. Barwaaqaynu haysanaa. Waataa maanta waddadii ee Buuhood la gelaysay 120 ka mid ahayd ee bilaabanaysay Sarfaygeedii iyo nidaamkeedii iyo injineeradeedii iyo hawshoodii la wado. Qaar baan arkaya maanta lahaa waa been, Buuhoodle laysku soo sawiray, wasiirraha halkaa iska tegey, halkanaa tegey, ciyaalkii dhabaleejanka ahaa ee la nooc ahaa tiyareedii maalintii dhawata tagtay iyo kuwii yaraa xildhibaanada ahaa, noocaasoo weli guruuba inagu dhex jira. Dagaalkuna wuxuu ugu dambeeyaa marka adigu dhexdaada ka qabato kuwa ummadaha kale u shaqaynaya narratifyada kusoo koray. Ra-iisul wasaarihii imaanshihiisiiba raalli aan laga ahayn, muxuu doonayaa qofkaan raallida ka ahayn? Wasiiradii iyo injineeradii soconayay ee sahanka ahaa baa la leeyahay way isa sawirayaan. Yay isu sawirayaan? Maxaad caddayn u haysaa inay isa sawirayaan? Xaggaad ka soo xigatay? Yaa kuu sheegay? Weli 200 iyo 300 oo dollar baa telefoonada laysugu soo shubaa oo ciyaalka qaar loogu soo shubaayo, Buur Madow iyo tiyareeda hadda tagtay iyo noocaasa weli la isticmaalaa oo inagu badan, laakiin ka takhallusamaya dhowaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, that's why baa anigu dagaalka ugu jira oo dagaalka anigu horta kolley dhama wax dagaal igula jira dhamaya suldaankan arkaa. Ceerigaawo suldaan kusoo dhawo mayga. Wiilkeena uwaha u hayna waa joogaa Suldaan Saalax oo abti soo dhawow.
May, hore noo wada, hore noo wada, hore noo wada, garaadada sii daaya, hore ku socda.
Ha dee may horta aan ku hambaliyeeyo.
Ma laga horeeyaa weli?
Maya, maasha Allah.
Maya, waa reer Galmudug baan u hambalyeynanaa 14 August. 14 August reer Galmudug, hambaliyo, hambaliyo.
Weli lama gaarin, waa weli waqtigaa noo dhiman. Maasha Allah, anaga waxaan difaacanaynaa maamul.
Maya, anaga maya Maadaama anaga nala dabaaldegteen maalinkeygii Gaalkacyo ku dhiganay.
Ha, may weli, ha may waa arki, garaad waa laga hayaa, waxba nooma kala socna. Labada maamul aan leenahay waa ogta adiga, waa la socotaa. Annaga aan difaacana maamulkeena Waqooyi Bare, aan difaacana. Hal shaksi oo meesha iska dhex arki waayana Waqooyi Bare uma istaagayso. Marka horaan u soconaynaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhow, soo dhow Suldaan Saalax.
Guriceel waa laandheere, laandheere dha.
War Gurceel waa cadaabniyo. Gurceel niyow ninka waa karkariyaa bahasha.
Dhame waxaan ka soo jeedaa Dhame waxaan ka soo jeedaa kaliya habeenka kuwada ka hor imanayo, waxaan ka soo jeedaa maxaabiista teramka dambe la sii deynaya walaal.
Ninka Hawiyuhu dhex karkariyaa bahasha.
Teramkan Dhulbaanto ma sii deyn kartaa, no more. Wallahi, wallahi nana yo dhinac walba annaga ka qaylinayna. Ha waa ku dhegsanaan. Ha, halkaa ka sii bilow halkaa
War live goolka ii qarxiya, live goolka ii qarxiya, shaashada ii garaaca, culays baan dareemaya.
Yaan laynaga furfurin. Waxay rabaan waxay dowlad baa haysata, wallahi reer baa haysta, annaga haysan diidnay oo dagaalamayna ku dagaal
Maya, waa sax, dowlad baa haysata oo waa hadalkii dambe, laakiin macnaha seasonka dambe sii deynana.
dowlad baa Wallahi ka tahay waxaa soo socday.
War bal inta aan qaato haddaba, inta aan dhaho.
Teeramkayaga, teeramkayaga, teeramkayaga
Okay, Suldaan Saalax baa iska lahaa. Intuusan Suldaan Saalax mayga qabsanin, waxaan codsanaynaa, maya culays baan dareemayaa, live goolka maad qarxisaan. Maxaad u haystaan live goolka? Allah yakhaliikum, shaashadana garaaco, shargareeya siida.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, hadalkii horta aan oran lahaa oo qolka usoo fuulay abti dhama afkayga kala baxay baa moodaa inuu kala soo baxay. Hal kelmad baan usoo fuulay oo dhallinyaradeenna inta ugu badan aan ku baraarugsanayn. Waxayna dhallinyaradu ku baraarugsanayn dowladnimada waxa la yidhaahdo dowladda dhallinyaradeenna ma yaqaaniin. Wallaahi waan u fiirsaday, ma jahli bay ka tahay, ma kiskooda iyo caqligooda ay hadlaan, ma garan karo. Laakiin inta ugu badan waxaan arkaa dowladdeena qabiiliyan. Horta inuu dowladdeena Waqooyi Bari dhalinyarada u hadashaa, horta qabiiliyan waa inaan ka fogaanaaniyo. Qabiilku wax uu macna leeyahay ma jirto, qarannimo uu leeyahay ma jirto, sharaf iyo karaamo uu leeyahay. Haddii qabiil qaran noqonayo, dee dhulkeena maanta dhismeeteediyo kuma jireen. Horta ilmadeerayaalow, anigu waxaan qabaa haddaynu reer Waqooyi Bari nahay, dowladdeena aynu adeecano, sistamka dowladeed dowladdeena inooga mas-uula. Hadday dowladniya noqoto iyo ciddii la hadlaysa waqooyi meesha la yidhaahdo Somaliland, maxaabiista ay haysato, horjoogaha Somaliland baa lagala hadlayaa, ee Ciraa lagala hadlayaa, ee isin lagalama hadlo. Innagana madaxweynaheena Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya lagala hadlayaa. Taa aynu aamino. Tusaale, foostooyinka ay Bari First Puntland First riixaan waxaa ka mid ah abti habeenkii dhowtay qolka James lagu riixayay. Sheekadan waan ogaa anigu. Qol weyn baa sheekadan laga soo dhiraandhiriyey oo lagu riixay oo lahaa wuxuu u yimi maxaabiista ay dheheen waa la tooganayaa buu u yimi, saasa u yimi. Dhallinyaradeenni ma qaadanayaan, kuwiiklaga caqligooda kama shaqaynayaan oo ma shaandhaynayaane, qolalkeena la imanayaan. Waxaa leeyihin waa in laga sideeni maxaabiista maadaa haysta madaxweyne iyo dowlad baynu system baynu leenahay. Maxaa kaa galay adiga? Ilaahu mi madaxweyne hadda sii wada daayo, system ayna inagu lahayn. Dowladnimadu waa kala dambeyn iyo baalkii. Maxaa dowladda iyo madaxweynaha loo sameeyey? Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi saddex qof markaad maraysaan meel maraysaan madax samaysta. Maxaa sababta loo yidhi madaxda samaysta? Ma garanaysaan xigmadda looga dan lahaa? Ma garanaysaan? Waa in dadku kala dambeeyaan oo kala nidaamka ay yeeshaan weeyaan. Marka nidaamka aynu baynu leenahay, nidaamkeena aynu daqaadano. Dhallinyaradeennan iska ma bolotika halkaa ku yar, ma siyaasadda ku yar, ma garan kara dhalinteena. Qabiilka halka aynu iska dhigno. Reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Cayn iyo reer Todheeg baan leeyahay.
Waxa dhulkeena iyo deegaankeena horumarka u ahi waa inaynu qabiil ka fogaanaa, waa inaynu dowladnimadeena taageernaa, waa inaynu madaxdeena ku dabafaylnaa, waa inaynu madaxdeena afkeena waxa madaxdeena aynu ka maqla falanqaynaa, wax kale aynu falanqayn. Barnaamijyada kale oo lagu soo tuuraya waxa weeyaan oo inta ugu badan la riixaa oo qolalka laga soo riixaa waxa weeyaan mar kasta dowladdeena waxaa laga dhigaa wax yaroo saqiirta baa laga soo dhigaa, laga soo qaadaa oo innagana lagu soo dhex tuuraa. Ma maqlaysid? Ilaahay baan ku dhashay, maanta gabadh maanta TikTok ka ooyeysay waxay ahayd gabadh Cali Saleymaan oo buuraha Calmiska joogta. Miyaad maqasheen qod Puntland First oo hayst sita? Miyaad aragteen? Innagana kuweena waxaa moodaa marka saa qof jabdhuq dhaho in haddeer in lagu jiro blackmailinka lagu jiro moodaa, markiiba waa soo wada ordayaan, markiiba qolba u furan qabiil bay ka hadlay oo nin dowladnimada ay barto dadka aynu la mid noqono reer baalkiyo. Anu ma qabo. Ilaahow Firdhiyo hadduu ka tansaro soo noqdo, sow nin reer Sanaaga soo ma yihi? Caawa haddii Firdhiyo uu soo noqdo teeramka dambe iyo haddii uu shan teeram soo noqdo, wallaahi dowladnimada iyo horumarka aan gaadhaan wax kasta ka jeclahay. Qabiil aniga waxba ima tarayaniyo. Muxuu qabiilku i taraya? Muxuu qabiilna taraya? Qabiil hadduu qaran noqonayo shalay baynu meel ku miqaam iyo sharaf iyo karaamo ku yeelan lahayn. Ilmaada rayaalo, aynu ka fogaano. Anigu shaarkeen qabiilnimadan waa runtii dhamme. Waxaa moodaa in lagu soo tuuro, in meel in laga soo adeegsado, in dadkeenu jahli yihiin. Wacyigelinta dadkeenna aynu badino. Dadkeenu wacyigelin ma haystaan, ilmaada rayaalo. Dadkeenu systemka dowladiyan uma dhaqmaan. Waa dad lagu yiri qaarna faysta tarbiyaba caqliyan baa loo haystaa, qaarna halkan looga soo bahalkeenaya. Dadkeenu aynu wacyiga, dadkeenu waa dad xalaaliina, waa dad bahalka jecel. Ta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan qodobkaan raba inaan dul istaago dhallinyaradeenna. Anigu dhallinyarada aadka ugu ololeysa baan ahay. Qofkii iyo reer Waqooyi Bari haddaad doonto Diini iyo Ceergaabo iyo Dhame qaylinayaan. Innagu waxa weeye dadkeena reer Waqooyi Bari waxaa moodaa in muxubada iyo madaxdu inagu badan tahay, aad inagu badan tahay dadkeena badan. Walaalaha baan maanta u dabaaldegayna. Walaalaha kii lahaa amnimaha 800 oo wiil baynu aasanay, 1000 wiil baynu aasanay, Laascanood bacays intaanu ku shubnay aasanay. Kii qadiyadeena diiday baynu maanta qadiyadiisa yalla ugu niikinaa miya? Aan cuqdada aynu barano, doqoyada qontu dhashay meesha aynu ka kacno. Aan anu waa u ololeynaya, wallahi bilaa diiniya waa u ololeynaya in cuqdada la bartaan u ololeynaya, hore loo socdo. Ninkii reer Waqooyi Baryo inoo maalo aynu u maalo, ninkii inoo aynu inoo maalinayena u maalin. Hartinimaa sheegaysaa haddii ka Dhulbaantay iyo ka Warsangeli iyo ka Fiqishini ay ka hor yimaadaan midnimada iyo jiritaanka Waqooyi Bari iyo waxa khalad ku ah, adeer madaxa aynu ka jarno. Waa muhiimadeeda weeyaan. Ta kale hadalkaan boorinaya waxa weeyaan, kelmadda ugu dambeysa aan boorinaya waxa weeyaan, waxbaan dhame horta Ilaahay odayaasha waaweyn oo dhalinyarada waaweyn ee annaga naga sii waaweyn, horta Ilaahu dhamoo kale nooga dhig. Hadda oday adeerkay halka soo furay qafiirka iyo Dhame waa laba dho isku dacaada. Nina wii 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 boqoro wii, nina waxa weeye jiritaankii bay igala talinaya, nina boqoro wii bay igala talinaya. Suldaanka hoos waxaa kusoo qorayay. Horta Ilaahu nooga dhig dadkii o dhan, horta Ilaahu nooga dhig, Ilaahu dadka iyaga waaweyn.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Inaad muud aad
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
inaad muud War maxay nooga dhacaysaa? War Cergaab muud naga galday, muud naga gal kaa dhacday maxay tahay? Ma
Ka booday.
Wallahi naga dego Cergaabay, anagu qof weyna ma nihin bahalkii, anagu runtaan sheegaynaa. Annaga waxaa ma qarsano, anagu Cergaabay, Cergaabay annaga qof waran naga dhigina, waxaa ma qarsanayna.
Suldaan Saalax, Suldaan Saalax.
Ayaa awow ka baxay, kor baan uga baxay awow sidaa.
Maya, horta maya, macnaha qafiirku, odayga qafiirku baayba waxaa laysoo diray muuqaal isagoo le Maxamuud Salamaan aniga wasaha marka anytime isbedeli karaa inaga.
Ha, maya, waxa weeyaan
Qafiirkii inaga daynaa.
Waqooyi Bari u dabaaldegay dadkii xafladda halkaa ka dhigay weeye.
Baniyo inaad yar waxay hadalkaan qaata dee, inaad hadalka qaata dee.
Dadka hayga didina sida.
Ah, bay dadkaa ka didin, Suldaan.
Inaad yar hadalka aan qaato, inaad yar naga
Suldaanka meega noo sii day, suldaanka noo sii, suldaanka noo sii day wara Suldaan Salax.
Ha, inaad yar
Nin weyn buu taabtay qafiirka nina yidhahdana la taabo.
Niyo awow gacani kaba kor baan uga baxay, awow haye, kor baan uga baxay idaayada meega aan qaato inaad yaalo. Marka anigu hadalkayga laba qodob baan kusoo gabagabeynayaa. Horta marka koowaad maamulka Galmudug State of Somalia iyo walaalaha sharafta lota waa hambalyeynaya. Beerkana waa meel fiican bay nagu qoran yihiin. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ogsooni in maadareyaalo waxa weeyaan dadka reer Waqooyi Baryow inaynu maalintkooda Augusto ilaa iyo 14-ka August waa inaynu dabaaldegnaa dadka aynu si inugu maallay ugu maallaa. Hortaas waa taas. Ta kale waxaan leeyahay waan kusoo gabagabeynayaa, Dadkeena dhalinyarada ah inta ugu badan abtow diiniyo markaynu qolka soo furanayno inaynu cid kaleba horta halka inta iska dhigno, dadkeena dowladnimadu waxay tahay aynu barno systemkeena iyo dowladnimadeen. Adeer, shalay xalay fikir fiican baa baxay, Soomaaliya ka baxay. Waa halkaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, taliyihii guud ee dowladda Soomaaliyeed, ee taliyihii ciidamada lugta Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed oo dhan baa inoo bahalkiya. Qaar baa dhiikar ku kacsan ilaa hadda galgalanaya, xafiisyadooda galgalanaya oo aan lahayn oo dhiikarkii 300 iyo 400 maraya. Marba Maraykan baa lala sawirayay, odayaal Maraykan oo safar ku marayay wadamada baa sawir lala geliyay, dowladda Soomaaliya Muqdisho ka degay baa sawir lala geliyay. Waa arkayseen waxa uu madax dhul dhac. War wixii dadkeena horumar u ah ee dowladnimo u ah ee sharaf u ah karaamo u ah aynu ka sheekaysano, dadkeena nafarno, wixii kalena aynu ka fogaano. Qabiilkuna waa hadda Ceergaabo waxa weye waa saaxiibkay dowladnimada waqooyi barina, weliba anoo horgalo buu ka shaqayn jiray dowladnimada, anoo horgalo buu ka shaqayn jiray dowladnimada. Laakiin Ceergaabo midaan kugu baakinaya, haddii Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu wanaagsanaado oo shaqo fiican noo qabto oo aanu reer waqooyi bari aragno inuu shaqo fiican noo qabtay aanu aragno, walaahi oo bilaahi oo tallaahi qabiil Warsangelina sugi mayna, cid kalena sugi mayna, isagaanu shaqada usii dhiibanayna. Ninkii waddankeena dhalaan inoga dhigayno, dhalo uga dhigayna, inaguna dooranaynaa. Inaadeer ma rabno inaadeer qabiil. Haddii 50 sano Firdhiye fadhiyo iyo haddii 50 sano mid kale fadhiyo, inaadeer qabiilka aynu ka fogaano. Qarannimadeena iyo sharafteenna iyo karaamadeena iyo cisiga jiritaanka waqooyi bari waxay ku jirtaa inagoo qabiil intaynu qeexno, dadkeena qabiilka u qeexno, define of qabiil intaynu u qeexno, tusno qabiilku wuxuu yahay iyo halkaynu ka nimi iyo halkaynu maray iyo dhulkeennu wuxuu yahay iyo meeshaynu ka nimi aynu tusno. Laakiin taraha anaa le iyo halkanay ka baxday inaad yaro dadkeena yaana maqashiin. Taas anigu aad baan uga dhiidhiyaya.
Maya, sultan, waa maasanta, waa maasanta.
Aad baan uga dhiidhiyayaa.
Taruhu dastuurku ku qoraya, lama jebin karo.
Maya, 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 walaal, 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 walaal.
Maya, ceerga hadalka waa igu qabsanaysaa, hadalka waa igu qabsanaysaan labadiinube. Balqaata waa yahay.
Maya, inaad tariyaanu dastuurka ku qornay waad rabtaa inaad tariya naga
Maya, anigu dowladnimo u soconaa dee.
Mustaqbalka wadana rabtaa.
Mustaqbal maxay qaata waa yahay, qaata.
Maya, sultan, sultan Saalax
Maya, maya,
Wardiiniyo inaadeer waa idinka tegayaaye.
Adeer qurxay inaad xaggaad
Maya, ninkan waaba ka sheekeeyey, kala jebin buu wadaaba. Walaal, dastuurkaasa lagu dhaqmayaa. Madaxweynuhu madaxweyne walba wuu soo noqon karaa, dadka isaga kasban.
Adeer iyo qoraxa inaad bayla soo hadal WhatsApp-kaaga ii soo qoro,
cidna ma oran madaxweynaha tag, ma ogtahay? Tartan buu ku jiraa, wuu soo noqon karaa, mid labaad buu soo noqon karaa, mid saddexaad buu soo noqon karaa, laakiin waa lala tartamayaa dee. Tere meesha waa yaallaa. Haa, haddii uu soo noqdo wax qabto waa macquul dee, waa soo noqonaya. Dadka dhan baa jecel nin wax qabtay oo wax awood leh oo power leh oo halka soo maray oo shaqeeyey. Inta dee dastuurku u ogol yahay, kule dastuurku in buu ogol yahay, moogtahay? Intuu ogol yahay baanaan garanayn. Adduunyada oo dhanna dastuurada in bay wada ogol yihiin. Iminka Trumpka aragtay ee magaranaysaa saa loo baalkeenayo, teerabka dambe way ka dhamaatay, ma soo noqonayo, waa ku daayay, ma garat?
War mid baan idiin sheegayaa, Ceergaaw inaadeer waan tegayaa, sugbal. Waa idinka tegayaaye, waan salaamayaa horta, hambalyaa idin leeyahay. Galmudugna hambalyaan leeyahay, qoladii Onolefna hambalyaan leeyahay.
Ha, maya, qolada ONLF waa waajib wey, waajib Soomaaliyeed wey.
Waxaan idiin sheegayaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay
Dhegeysta.
Iyaguna waa goorma? Iyagoo goorma?
War waa 15 iyo 14 August iyo log bay nagu xidhan aniyo nin Dhulbahanta wato inaad cidna hoo wiigan ba inaynu Galmudug.
Horta
Galmudugte.
Horta meesha waa platform dee, hadalkana kala hela, ilaa dad badan baa idin dhegeysanayo, saddex boqol
Wax yar aan idin dhahay.
Baasha nala taraaraxday, baasha nala taraaraxday ogaas sida hore inoo wada.
Waxaan idin leeyahay dhegeysta, idinka wax yaroo laydinku soo dhex tuuro, dagaalku maaha xabad bes, wax yaroo brobagando laydinku soo dhex tuuro maanta dhan waqtiga iskaga luminina. Waxyaabo inta waxa qofka waxa idinku soo dhex tara muud iska saara, hawshiina kale ee fiican horey uga socda. Waxqabadka inoo soo kordhay ee dowladeena cirkaa maraysa iyadoo 6 bilood dowladeenu inay 6 bilood jirto bogtiin. Maalintii madaxweynaha lagu caano shubay ee la israacay waqooyi bari 6 biloodaa kasoo wareegtay. Ina hadda sanadkan waxaa la tirinayaa xilligii hore. Markaa dhegeysta, inagoo intaasoo dhan oo horumara soo gaarnay, horumarkiina waa inaa ka hadashiin waxyaabaha inoo soo kordhaya, waxaan rabno ee aan dowladda federaalka ka rabno, waxaas ka sheekaysta. Nacabkiina dhibaatada soo gaadhay ka sheekaysta. Nin dhan oo taliyo ah oo taliyo dhan ah oo khatar ah baa Gaalkacyo lagu dilay, ciidamo dhan baa goostay, ma fahmaysaa? Isla maanta oo laba dhinac u kala goostay, ma fahanteen? Qaarna Galmudug u galeen, qaarna ciidankii federaalka laga ilaalinaya u galeen. Calmiskaad dad badan baa lagu laayay.
Oo Cali Salibaankii eber baa laga dhigay, ma fahmaysaa? Go'doon ba hadda ku jiraan. Waxaas maa ka sheekaysatiin? Qoladii kale ee jamhadii kale ee goosatay gaajay u maratay, way isku rogmatay. Yaa canjeeladii baa la kala dafayaabaa lagu leeyahay. Waa guryaha inta laisugu dhacaa canjeelo meel ku jirtaa la xadaya, ka waran? Qoosh bay dhahaan, qoosh, qoosh baa la xadaya, ka waran? Waxaas maa ka sheekaysateen? Inta maanta dhan waxaa laydinku soo celiyay maxaabiis. Xamse maxaabiis kama hadlin, shaqana kuma le. Niman criminal oo genocide geystay meel bay ku xaniban yihiin, waana xilligay noqotana waa la xukumayaa. Madaxweynaheenan ka warsugaynaa, isaguna warkiisu wuuba cadeeyaba. Yaa marka cunug yaroo xunoo bisad madow $100 soo siisay oo fataal ah oo marba sidii sharmuutada la kiraysanayo oo damiir lahayn oo nin asaagiisa sabanayo sidii naag derbiga taagan sasabanayo, waxaasoo kale inaa wax laga dhegeysto maaha. Waxa laydinku soo dhex tuurana inaad maanta dhan waqtiga iskaga lumisin maaha. Saacado aad wax badan ku kala faa'iidaysan lahaydeen baa wax yaroo laydinku soo dhex tuuray maanta dhan ka dhex hadlaysiin. Marka ilmaadi rayaan waan salaamayaa, halkaas ka socda, waxa laydinku soo dhex tuura iska qabta. Waan salaamayaa.
Waay waay waay.
Aad iyo aad garaadadu waa cibaadaysatay. Soo dhow Suldan Ceerigaabo balsiida.
Waaya war way iga dhex gashay garaadade ha oo daayay ma ogta markay iga dhex gashay ilma adeerayaal. Horta dhame waa oday weyn oo dhammaystiran oo magacaasaa u baxay, magaca dhame waa dhammaystiran yahay, magacaa waa dhammaysta, ma garatay? Leino waa waayo arag, ninkuna inta uu soo joogay buu ciidamiyaa, waa aragtida iyo inta uu soo joogay iyo wuxuu ogaa iyo waayo aragnimo fara badan oo uu xambaarsan yahay baa jira. Ka oday dhame waxa weeye waa oday isagu dhammaystiran oo dehe magaca buu inoo sheegaya wax badan.
Aad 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 hay igu qirin, laakiin odayaashii da'da da'da
Maya, wax wax badan oo maya, waxaa jira nin yar, waxaa jira nin yar, eeg, maya dhamo, waxaa laga yaabaa in dadka kala bari kaa waaweyn yihiin baa suurtagal, laakiin waxaa jira nin yar oo xigmad fara badan xambaarsan iyo waqti badan ka sheekeeya.
Aan kaftama. Astaghfirullah, war wallaahi war wallaahi halka wax soo galay iga wax halka soo wax halka soo galay wax halka soo galay iga waaweyna waan hubaaye.
Ya.
Waa iska kaftamaya, waa ku soco, ku soco.
Ah, maya, waxaa jira laga yaabaa dad badan oo kaa waaweyn inay meeshan joogaan baa suurtagala. Laakiin xigmadda qofku uu xambaarsan yahay waxaa la yidhi dhegtaaduna way kaa weyn tahay, ishaaduna waa kula fil. Marka qofku hadduu labadiiba isku daro, dee wuxuu soo baxayaa qof dhammaystiran oo ma garanaysaa wax walba og. Ayo qofka dhegtiisuna ka weyn tooda sheeko inteen waxaan badan oo inaan soo garan dhegtaanu ka haynaa jira. Ishuna waa la filo haddii garaadkiisa uu wax badan xusuusan yahay oo aan xusuusta aanay ka tegin wax dadka wax ilaawo. Dad badan waxa jira dad wax badan soo arkay laakiin maran wixiiba waa ilaaween. Ma garat? Kuma sheekeyn karaan one minute, 2 saacadood kaagama sheekeyn karaan intuu halkaa ka soo baxay inuu halkaa ka tago, taariikh yaroo dhacday kaagama sheekeyn karo, wixii buu ilaawaya mogta. Marka dadka Ilaahay baa hibadana siiya. Marka odayga waxaan leeyahay horta Ilaaha noo kaa barkeeyo. Qodobka intaas kaga gudbaya. Qodobka kale, reer Waqooyi Bari haddaanu lahayn niyow, dhaqankeenu waa dowladnimo. Dad dowlad yaqaana, dowlad la dhaqana, dowlad la'aan aan noolaan karin baan nahay. Waxaan wax kalena maahe, shuruucaha iyo dhaqanka inoo yaalla waa in la ilaaliyaa. Dadkani wax kale ma rabaan. Kuwa kan maxaabiiska soo booday wallahi lama sii dayn karo, wallahi sida ma samayn cidima, wax kale ma rabo. Waxaan dowladdiisu doonaya inuu ku ilaashado bis. Haddii maanta lagu fadhiyan soo istaago yidhahdo waa kuwa hor uu sii daayay yaa ku dhegay, ma cid baad tunka qabato tiri ma sii dayn kartid, maya soo maha. Laakiin marka dhegta wax laga maqlo, dee dadku waa bini aadan, waxooda way ilaashanayaan, waa in wax loo sheegaa. Waa la iska sii daaya. Waa la yidhahdaa ninkan waa xanuunsanayay, ninkan waanu cafinay, kan dembi baa lagu waayey, wixii dowladnimadii waa in la helaa. Dowladnimadii baa dadku rabaa, waa intaasun, waa inaan intaan isla garanaa. Qodobka kale ee uu ka dhawaajiyey Saalax, wiilka ma garanaysaa, wuxuu yidhi madaxweynuhu hadduu soo noqdo, hadda waa soo noqday dee mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadna hadduu soo noqdo oo noo shaqeeyo waan doonaynaa oo eri mayno. Laakiin muhiimku waxa weeye teeramkuna waa jiraa walaal, teeramna waa wax la ilaashanayo. Dad boqolaal baanu ku soo kaxaynay, mandaqad dhan baan waxaanu nidhi teeramkeeni meeye, teeramkeeni waa dhammaaday, maxaanu hadhow dadka ula tegaynaa? Dowlad baanu ku kaxaynaynaa walaal, waxaanu dowladda ku kaxaynaynaa baa doonaysa inaa hor istaagto. Qodobkaana intaas kaga gudbaya. Qodobka kale aanu gelaya waxa weeye oo ugu dambeeya oo aan doonayo waxa weeye, niman yahow, dhinacyada cadowga inaga xiga, qodobka waa ku raacsana. Dadku waa inay ma garanaysaa ficil keenaan, ay noqdaan dad dowladooda ilaashanaya. Suldaanka iyo ma garanaysaa iyo diiniba waxaan ku raacsanaya cudada barta, ha wax iska celiya, wax iska celinta barta, qaabka wax loo jalaafayo barta, dhegtay haydiin taagnaato, haddii shan laydin taago 10 taaga, ma garanaysaa? Adimada ku socda, hadday madaxa ku socdaan dadkuna gacmaha ku socda, ma garatay? Waa sidaas wey. Dad Soomaalida nooca ah, Soomaalidu ninka shantaas kaa reebto baa sharcigu kaa reebaa.
Marka gacantaa la soo baxdo buu Soomaali hadduu hah ku yidhahdo, hah tiraahdo, wuu istaagaya Soomaaligu. Soomaalida noocaas. Marka dadkan maran ee aanu dhinac walba ka dhaafnay ee zeroga noqday, calaamadahooda, waxyaabaha ay ku xun yihiin.
Aniga sabab adaan.
Iminka anugu markaan halka soo galay, markaan halka saa u soo galay, maxaan shiday markii ugu horreysayba? Markii ugu horreysayba waxaan shiday
Ninkii lahaa Maxamed Si Arago.
Waxaan shiday.
Maxamed Si Arago.
Beloorta aan ku yara celiyo, aan ku yara celiyo, dadku ha ogaadaan. Markaan saa usoo galayba waxaan shiday iyagii oo iscaayaya. Macnahan ka lahaa mataqaanaa, macnahan ka talaa waxa weeye qolana waa ku qolana bahdilkoodaan ogaanaynay, qolana waxaanu ogaanaynay inta ay jirto, qolo kalena waxaanu ogaanaynay inay inta yihiin.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda.
Sug, sug, in yar, in yar, in yar. Halkaa qodob waxa weeye waa dastuuri, waa lagu noqonayaa Waayo.
Soo diyaari. Soo diyaari intaan anna dadka usii sheegay.
Wareedha waa salaamaya, ma qaataa, ma qaataa?
Maya, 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 waa haya, waa haya, waa haya. Waxba igama fogaadaane.
Suqaarka loo suqaariyo hilibkaa laydin suqaarinayo.
Haddii maalaga mise Dhulbahante.